Bismillaah, alxamdulillaah, wathanaa'u lillaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalihii hore iila socday iyo dhammaan walaalaha cusub. Jasaakumullahu khayran fii axsani ljazaa. Ilaahay idinka abaalmariyo waqtiga biidni raxmaan aad gelinaysaan fiidiyooyada kheyrka iyo wanaaga ah. Annagana Ilaahay hanaga abaal iyo jasa siiyo soo gudbinteena insha Allahu. Niyadeenana Ilaahay hanoo hagaajiyo oo hanoo wanaajiyo. Waxaan rajeynayaa maalintiina iyo waqti kasta oo idiin tahay inay idiin wanaagsan tahay. Alxamdulilaah, aniga aad iyo aad ayaan idinku wanaagsanahay. Ilaahay ayaa mahad iskale goor iyo ayaan xilli kasteento iyo waqti kasto ay noo tahayba. Ilaahay ayaa mahad iskale maalin kaleento iyo waqti kale fursad noo siiyey inaanu cibaadaysano. Jaaniska aan haysano waa inaan ka faa'iideysanaa. Sakan iyo daqiiqad walbeento oo nasoo marto waa mid noo xisaabsan oo cimrigeena ka go-an. Walaalaha qaaligaa, qisaskeena ayaan hore u galaynaa. Mar walbana waxaan soo gudbinaa qisaska laga arkay dikriga Ilaahay iyo Qur-aan akhriska. Qisadeena maanta ama qisaskeena maanta waxa ay ku saabsanaan doonaan Suuratulbaqara iyo faa-iidooyinka laga dhaxlay. Suuratulbaqara iyo faa-iidooyinka laga dhaxlayba waxaa nooga sheekeeyey rasuulkeena salallahu calayhi wasalam, asaga oona yiri Suuratulbaqara qaadashadeeda waa barako iyo wanaag, qofka ka tagana xasre iyo nadaamo ayuu la kulmayaa. Marka hadduuba rasuulka salallahu caleyhi wasalam noo sheegay in ay tahay barako qaadashadeeda iyo akhrinteeda iyo ku dhaqankeeda, waa inaan joogteynaa isbuucii hal mar ugu yaraan inaan akhrinaa Suuratulbaqara, annaga oo kala googoosanayno aayadaheeda iyo biijashkeeda. Haddii kaleentana inaad akhrisaa maalintii jus ama yacni isbuucii laba mar inaad dhameyso oo aad maalintii jus iyo wax lamid aad akhriso biidni raxmaan. Qof walba iyo siday ugu fududahayba waa in aan joogteynaa akhrinta Suuratulbaqara. Waana iga dhiirigelin, waana faa-iido aan wada heli doono dhammaanteena. Qisadeena koowaad waxaa ka sheekeynaya wiil ama ninkan. Waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu yiri waxaan ahayn reer iyo famil, waxaan gadanay guri cusub. Gurigaasi cusub waxa uu yiri waxaan kala kulanay waxyaabo fara badan oo cabsiyo ah. Waxa uu yiri gurigaasi waxaa ku noolaa shayaadiin oo dadkii iska gadayay guriga si raqiis ayaan ku helnay. Waxa ay isaga gadayeenna waxa ay ahayd shayaadiintaas ay ku arkeen. Waxa uu yiri qarashkii wuu naga baxay, gurigii waan kusoo guurnay oo waan dhex degannahay. Waxa uu yiri waxaan ku aragnay waxyaabo cabsi badan, sida albaabada inay isgaraacayaan, wax kasta inuu dhaqaaqayo, dadka markay hurdaan in la garaacayo, waxyaabo fara badan iyo dad iska adeeganaya jikooyinka iyo qajajo fara badan ayaan maqli jirnay, ayuu dhahay. Waxaan u tagnay sheekha masaajidka magaalada, waxaana ku niri xaaladaas ayaan haysato. Waxa uuna noo sheegay inaan bilaawno akhrinta Suuratulbaqara, weliba codka hore inaan ku akhrino haddaan shidi karno, si kasteento ay noqoto, haddii culimo loosoo yacni culimo loo soo wici karo. Wuxuu yiri muddo isbuuca sidaas ku wada, haddaad isbedel arki weysiinna igu soo noqda, ayuu yiri sheekhii. Waxa uu yiri ani iyo xaaskayga waxaan bilownay inaan akhrino Suuratulbaqara. Subaxdii mar ayaan isla akhrin jirnay, weliba annaga oo codkeena kor u qaadayno. Habeenkiina waxa uu yiri mar ayaan akhrin jirnay. 24-kii saac laba mar oo Suuratulbaqara oo weliba cod sare aan ku akhrinayno ayaan akhrin jirnay, ayuu dhahay. Inta kaleentana dikrigeena iyo adkaaraadkeena ayaan sii wadnay, ayuu leeyahay. Waxa uu yiri muddo isbuuca markaan sidaas ku wadnay, isbuucii gudihiisa wuxuu yiri xaaladeena way iska roonaanaysa, cabsidii farada badneed way naga yaraatay. Waxa uu yiri waxaa kaloo la kulanay yacni dhaqdhaqaaqii iyo xarakaadkii iyo gurigii liskaga shaqaysanayay oo isbedel weyn uu ku imaaday, alxamdulilah. Waxa uu dhahay markii muddo isbuucan oo dhammaatay waxaan yacni arrintii oo dhan ayaa naga duusho, ayuu dhahay. Hadday ahaan lahayd gurigii lisaga maamulanayay, hadday ahaan lahayd cabsidii, riyadii, guriga dadkii oo khoofka ku wada dhacay, wixii oo dhan waa ka fiicnaanay, ayuu dhahay. Waxa uu yiri waxaan markii aan ka caafimaadnay oo toddobaadkaas aan wadnay, ani iyo xaaskayga waxaan go-aansanay in aanan joojininba Suuratulbaqara oo aan sidaas usii wadno oo aan akhrino. Alxamdulilah, shayaadiinta iyo jinniga guriga ku noolaayna Ilaah ayaa naga kaxeeyay, ayuu dhahay, min ajli iyo fadliga Suuratulbaqara. Qisadeena xigtay ee laga arkay Suuratulbaqara waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum.
Waxaan ahaa wiil ganacsade ah, dhalinyaro ah, ganacsigiisa iyo shoobinkiisa iyo shoobkiisa uu aad iyo aad yacni ugu kala socdo. Waxa uu yiri waxaan ahaa dukaanka xaafadda ugu yacni halbowlaha u ah oo dadka oo dhan yacni dukaanka ay imaadaan ayaan ahaa. Waxaanan ahaa wiil furfuran, dadka soo dhaweeyo, si fiican oola dhaqmo, ka qiimo jaban magaalada kaleento. Waxa uu yiri dukaankaygu wuxuu sidaas ahaadaba waxaa igu dhacday, ayuu dhahay, hal mar in aniga iyo dukaankayga isbedel fara weyn uu ku imaaday. Isbedelkaasi oo noqday, ayuu dhahay, in aniga culeys iga saarmo inaan dukaanka furo, dadkii oo aan la macaamilkooda igu adkaaday oo dadkii oo yacni isaga xanaaqaya macno daro. Waxa uu yiri macaamiishaydii weynaa qustay sidii maalinba maalinba cid ama reer iiga haraayeen. Waxa uu yiri dukaankayga waxa uu noqday macmiil la'aan. Aniga waxa isoo food saartay murugo iyo culeys fara badan. Waxa uu yiri waxaan la hadlay saaxiibkay, waxaan iri arrintan ayaa ay haysato. Waxa uuna ii sheegay bal waxaa laga yaabaa il iyo wax la mid ah inay ku haystaan ee waxaad akhrisataa oo aad joogtaysaa Suuratul Baqara, ayuu dhahay wiilka walaalkay ama saaxiibkii ahay. Waxa uu yiri isla subaxdiiba waan bilaabay inaan akhriyo Suuratul Baqara. Waxa uu yiri waxaan baryihii hore aan ku bilaabay toddobaadkii inaan laba mar aan dhameeyo. Markii dambena wuxuu dhahay maalinle ayaan u dhameyn jiray. Alxamdulilah, wuxuu yiri macaamiishaydii sidii hore ayay si ka fiican ayay igu soo laabatay. Waxa kaleento uu dhahay anigii firfircooni, nashaad waxaan noqday, ayuu dhahay, si qof hurdo kasoo kacay oo kaleento oo baraarug ah. Waxaan la yaabay, ayuu dhahay, dabeecadeydii oo dhan waxaa hal mar bedelay. Alxamdulilah, wuxuu yiri maalinle ayaan akhrisan jiray, subax walbeento dukaankayga ayaan ku akhrin jiray, aniga oo weliba tahliilna kusii tufayo oo dukaanka ku firdhin jiray. Macmiishaydii sidii iyo si ka fiican, qalbi samaantaydii, caafimaadkaygii, furfurnaantaydii intaba way iisoo noqdeen. Fadligaasna waxaan ku helay Suuratul Baqara. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynayso gabadhan. Waxa ay leedahay waxaa la i qabay muddo 7 sano ah. 7daas sanana wax owlaada Ilaahay ma uu siinin, balse reerka xididkaygahay aad ay ii waji xumeeyeen oo iga dhigi jireen qofka dhalmada gacanta ku haysto oo kale asaga inaan ahay, sababtoo ah way igu caayin jireen, waxayna dhihi jireen naagtan madhalayska iska fur. Ninkaygase wuu ii dhabar adeegay oo wuxuu dhihi jiray dhalmada Ilaahay ayaa hayo, aniga ayada qofka ay cilada tahayna ma ogin. Dhakhaatiir fara badan waan tagnay, balse wax cilada laiguma soo sheegi jirin, ayay dhahday, oo qadarka Ilaahay ayaa iska dhinay. Waxay tiri aad iyo aad ayaan u walwali jiray mar walbeento, waxaan isdhihi jiray owlaad ma dhali kartid oo owlaad ma dhali doontid. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ilaahay waxa uu ii soo diray gabar ka mid ah walaalaha ama qaraabada. Waxay tiri gabadhaasi waxay igu tiri waxaad bilowdaa walaal Suuratul Baqara, waxaan arkay dad badan oo ku faa'iiday. Waxay tiri waan bilaabay Suuratul Baqara. Waxay tiri waxaan dhammayn jiray 2 maalin ilaa 3 maalin ayaan ku dhammayn jiray, ayay dhahday. Waxaan kaloo ku daray duco fara badan oo allabari fara badan ayaan la imaaday iyo istikfaar. Waxay tiri gabadhii markii aan sidaa u waday muddo bil ah waxaan isku arkay calaamado kaleento oo xanuuno iyo cajisi ah. Waan isbaaray, waxaanan ogaaday inaan uur leeyahay. Alxamdulilaah, aad ayaan u farxay. Ilaahay ayaan ku orday, saligii ayaan ku orday, sujuud ayaan la dhacay aniga oo Ilaahay u shukrinayo. Waxay tiri alxamdulilaah, 7 sano oolaada iga xaribneed ayaan waxaan ku helay bil gudaheeda markii aan joogtay Suuratul Baqara, istikfaar iyo duco iyo allabari markaa la imaaday. Alxamdulilaah, Ilaah ayaana ku mahadsan. Walaalaha qaaliga ah, qisaskeenii laga arkay Suuratul Baqara intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Faa'iidooyinka laga helayo Suuratul Baqara ma aha wax lasoo koobi karo. Suuratul Baqara waa dhufays iyo xisni shayaadiinta laga galo. Suuratul Baqara waa barako iyo barwaaqo. Suuratul Baqara waa caafimaad. Suuratul Baqara waa guul. Waxaan rajeynayaa qof walbeento inuu hadduu aqoonin hadda barto, hadduu yaqaanayn akhriskeeda uu ku dadaalo biidni raxmaan. Ilaahay faa'iidooyinka iyo barakada ay leedahay Suuratul Baqara hana siiyo oo hana waafajiyo. Ducadeena Allaha naga aqbalo, acmaasha wanaagsan Allaha naga aqbalo, dunuubteenana Ilaah hanoo dhaafo, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay midaa ogeyn, dembigeena kii hore iyo kii dambaba Ilaah hanoo dhaafo, khayrka iyo xaqa iyo wanaaggan Ilaah hanugu sugo. Allaahuma yaa muqalib alquluub ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. Haddaa jirto qiso aad ka aragtay Suuratul Baqara waad iisoo gudbin kartaa. Haddii aad qisooyin kale hayso waad iisoo gudbin kartaa. Haddii qisaskan dhiirigelin kugu noqdeen oo aad ka heshay waa u sheegareyn kartaa walaalaha kaleento. Like-na waad noo saari kartaa, subscribe-kana ku xiro si aad fiidiyoyadeena kale u aragto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.